Anigoo 5 jir ayaan aragga waayey. Aduu sababo, maad aragtay, xanuun ayaa sababay. Marka dhowr jeer baan dhakhtarada tegay. Marka waxay yidhi cillad problem xagga, maad aragtay, ka yimid nervous systemka ayaa sababay. Marka 5 jir baan aragga ku waayay, kumaana soo dhalan.
Tani waa sheekada Xasan Maxamed Yuusuf, ah wiil dhalinyaro oo aragga naafo ka ah. Waxaanu horumar uu ka sameeyey dhanka waxbarashada, waxaana Xasan barbilow uunala wadaagaya gadgodoonka duruufihii kala duwanaa ee bilowga hayaankiisa waxbarasho.
Aduu nasiib wanaag, sanadkii 2003-dii ayaa islaantii la odhan jiray Annalisa Tonelli ee Itaaliyaanka ahayd ayaa iskuul ka asaastay magaalada Boorama. Marka ardaydii ugu horreysay iskuulka lagu bilaabay baan ka mid ahaa. Nasiib darro watii iyadoona la khaarajiyey ee isla sanadkaasi 2 bilood markii iskuulku furaa. Marka waxbarashadii halkiin baanu ka sii wadnay. Marka sanadkii 2011-ka ayaan ka baxay dugsiga dhexe.
Xasan Maxamed Yuusuf waa uu sii watay hayaankiisa waxbarasho. Naafanimada dhanka aragguna kumaysan noqon caqabad ka hor joogsata waxbarashada. Sanadkan ayuuna ka mid yahay ardayda ka qalinjabinaysa Jaamacadda Camuud, isagoona ka baxaya kuliyadda shareecada iyo qaanuunka ee Jaamacadda Camuud. Waxaana markan aan weydiinay qaabkii usoo dhigan jiray duruusta jaamacadda iyo intii uu jaamacadda uu dhiganayay caqabadihii kala duwanaa ee uu la kulmay.
Marka duruusta la ii yeedhin jiray sanadkii barkii ugu horreysay, saddexdii semester ugu horreysay teebkaasaan haystay. Marka cashirka kolkaan soo dhegaysto jaamacadda, waxaa ma qorayay intay dadku ay meesha joogaan, laakiin kolkaan waan sharaxan dhegaysanaya, laakiin kolkaan guriga ku noqdo ayaan teebkii baan intaan koobiga darsado ayaa qofaa ii yeedhinaya. Marka braille-kii baan u bedelaya. Marka waan saasaan aniguna ku akhrisanay. Saddexdii semester ugu horreysay saasaan ku waday, laakiin nasiib daro saddexdii semester hore kolkay dhammaatay ayaa teebkiibaa iga kala jabay. Marka waxay noqotay inaan ardayda la akhristo, oo marka inanka aan saaxiibada nahay baan inta badan isla xifdiyi jiray casharada oo xifdiysiin jiray. Laakiin nasiib wanaag haddana dee jaamacaddii, alxamdulilah rabbil caalamiin, hadda aniga gebagabadii soo gaadhay. Nin macallina maalin igu yidhi oo xaggan Hargeysa nooga yimaada igu yidhi, "Wanihow, anu qaabkaad wax ku wado waa hawl adag, mitidnimo baad wax ku wadahay. Jaamacadda, maad aragtay, dee howlo badan bay u baahan tahay." Marka waxaan ku yidhi, waanu dhabar adagnauna saasaan wax ku wadaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, gebagabadii hadda soo gaadhnay, qolada sanadkan baxaysa ayaan hay.
Dhanka kale, Xasan Maxamed Yuusuf ayaan hor dhignay bal inuu nooga warramo qaabka imtixaanaadka jaamacadda looga qaadi jiray, maadaama uu dhanka aragga uu naafo ka yahay.
Arrin xusideeda mudan, imtixaanka niyo waxaa layga qaadi jiray ardayda kolka imtixaanka ay gelayaan, de anu ardaydii kuma dhexgeli karo, sababtay tahay in layga qoran u baahnay. Marka dee jawaabtii iga soo baxda ardaygii baa qoran kara mugta. Marka xafiis gaara ayaa imtixaanka layga, kolka imtixaanka ardayda loo qaybiyo, warqadayda ana lai soo qaadaya, macalin gaara la ii sameeyey. Marka su'aal bii weydiiy, su-aasha wii weydiinaya, jawaabtan anigu dhiibo ayuu isaguna markaa ayuu qoraya.
Xasan sidoo kale waxa uu ku hanwen yahay inuu furabo kaloo la xidhiidha mustaqbalkiisa.
Mustaqbalku kolley uu badan yahay oo shaqadii inaad, maad aragtay, rajooyinka dhinaca shaqada jira, waxyaabo badan ba ayaa jira. Waxaan doonaya inaan kugu daro, master degree baan bilaabay hadda oo hal sanadada jaamacadda Accord University la yidhaahdo ayaan hal sano mastera ka bilaabay. Markaan imtixaanka saa u dhameeyeyba warqad jaamacadda, warqad caddaynaya inaan dhameeyo oon sii bilaabi karaa ayaa laysiiyey. Marka mastertii waaban bilaabaybo, hadda waan ku dhex jiraa, dhowr toddobaad baan hadda wadaa. Hawshaasina way jirtaa, reerkuna uu dhisan yahay.
Xasan Maxamed Yuusuf marka laga yimaada inuu aragga naafo ka yahay, waxa uu haddana si weyn u isticmaalaa aaladaha kala duwan ee internetka.
Wakaa hadda barnaamij kale isaguna Taalibaan iyo Afghanistan iyo xaggaa la xidhiidha. Marka saasaan u kala bebedelaya oon, maad aragtay, aan u isticmaalo.
Marka laga yimaada hayaankiisa waxbarasho, Xasan waa qur-aan xafid, waxaana uu imaamu ka yahay masjidka Nuurudiin ee magaalada Boorama.
نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
Sayid Cali oo ka mid a mas-uuliyiinta kuliyadda shareecadda iyo qaanuunka ee Jaamacadda Camuud, markaana bare u soo ahaa arday Xasan, ayaa waxuu dhankiisa uu nooga warbixiyey hannaankii ardaygaas waxuu ku soo bartay.
Ardaydu ka mid ahaa ka qalinjabisay qaybta departmentka lawga. Runtii arday wanaagsan buu ahaa, barakeeyo. Waxaan leeyahay Xasan arday waxaan odhan karaa yani wuxuu ka mid ahaa mid ka mid a mucjisooyinka yani gobolka Awdal uu leeyahay, isagoo indhala haddana maanta lawyer ah oo sharciyadii bartay.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Boorama.
Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.